Wallahi waxaan ku dhex codeynayaa iskoolkii aan ka baxay 1974 75 baan maanta ka dhex codeynaya. Waxay ii tahay wax kaleeto qiiro leh bay ii tahay. Kuma fakerin weligay, maskaxdaydan ma soo gelin maalin maalmaha ka mid ah iskoolkaas ka codayn doonta, marun ka codayn doonta. Anigu codayn yaroo iska caruurnima oo 14 jirnima oo 60 iyo 80 68diya oo wood khasaaro oo xoogaa lacaga ciyaalka la siinay, waa iska orordeyna, wax badan maanan ogeyn. Laakiin maanta tana waxa weye hididiilay waxay u tahay Soomaalida oo dhan. Maamulo badan baa ku dhawaaqay oo yidhi mataqaanaa Puntland waa kaga dayanaynaa arrintaa, waa kaga dayanaynaa. Soomaalida waxaan leenahay mabruuk baan leenahay. Axsaabta Puntland ku tartamaysa mabruuk baan leenahay dhammaantood. Wanaaggii u dhacayso iyo na waa muuqdaan, sharciyadda ku dhacaysana waa muuqdaa, waa muuqataa. Marka berita cumuq cumuq iyo waxbaa layga magaciisiyey ma jiri doonto. Inta kalena wayna soo raaci doontaa. Waxaan rajaynayaa, inkastoo madaxweynuhu uu mar xoogaa uu kululaaday, uu yidhi mataqaanaa sidaasaa ka dhacaysa Puntland, haddana waxaanu leenahay madaxweyne, kama dhicin, adigana dani kuguma jirin inay ka dhacdo. Khayr baa ka dhacay. Adiguna madaxweynahayaga baa tahay, annagu waxba ku oran mayno. Adiguna madaxweynahayaga baa tahay, madaxaaga allaa raajiyo, waxba ku oran mayno. Marka waxaanu jeclaan lahayn inaad inta hadhay labada raaco haray, madaxweyne, inaad qayb ka qaadatid oo weliba timaadid Puntland, timaadid oo tan baarlamaanada iyo tan kaleeto madaxweynaha inaad goobjoog ahaato.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.